Khudaartu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha daruuriga ah ee sida maalinlaha loo isticmaalo. Magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa sare u kac ku yimid qiimaha khudaarta la kala siisto. Sare u kacan ayaa laga dareemayaa qaar ka mid ah noocyada kala duwan ee khudaarta sida karootada, basbaaska, mooska, liin bambeelmada, yaanyada. Qaar ka mid ah dadka iibiya khudaarta ayaan la hadalnay, waxaana ay noo sheegeen waxa sababay sare u kaca ku yimid khudaarta.
Magacaygu waa Cabdikariin Xaaji. Waxaan ka ganacsanaa khudaartan, baradhadan, basashan, liintan aan ka ganacsadaa. Waxaa isbeddel ka jira basbaaska, karootada, intaasaa isbeddel ka jira. Wixii kale waa caadi. Kiilo $2 aan gedi jirnay, haddana $6 gedayna. Karootada midda dalka waa weyne, midda isdibidda isticmaalina kiilo $2 bara gedayna. Basashu kiilo $1 25 senti, $1 bara iibinayna.
Magacayga waa Faa'iiso Abuukar. Khudaarta qiimaheeda aad sare kac zaa'id aa ku imaada ayaanta maalmahan. Yaanyadoo kale ebel waxaan ku gadi jiray 300, 400, hadda waxay maray 950, 920 ee maray. Karootadoo kale hadda tii dalka waaba zaa'id aa loo la'yahay ayaanta, malamaba taa labo maaskeeda $8, $7, $6 u ahay hadda, laakiin maalmahan roobaa ku da'ay, beeraha lagama soo guro. Hakidka wuxuu ugu imaada roobka, beerihi roob ku da'ay, baabuurta ma geli karaan. Marka isbedelka zaa'idka yaanyada waa ansalaatadoo kale hadda waa soo noqotay. Isbedelka zaa'idka hadda waa yaanyo bes.
Korarkan ku yimid qiimaha la iibiyo khudaarta ayaa imaanaya xili waddooyinka ay jareen biyaha roobka, taas oona sabab u noqotay dadku inay isticmaalaan khudaarta laga keeno dibadda. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.